Waxaa jira kaftan caan ah oo programmerska dhexdooda ka jiro oo ah inta badan way adag tahay in la barto iyo xoogaa dadna way u fududahay dabcan, laakiin waa mowduuc laisla waafaqsan yahay in xoogaa ay ku jirto xoogaa complication uu yara adag yahay. Marka waxay ku kaftamaan wuxuu la adag yahay waa in dumar bilaabeen oo ay qoreen.
Aas-aaskeeda hore inuu dumar lahaa.
Inuu dumar lahaa intaa markaas iswala kaftamaan marka computerka.
Luuqad baa tiri, waa luuqad.
Ah.
Shaqada ay qabanayso luuqadan baa la rabaa, baa laiska rabaa.
Luqad waxay tahay, waxaa jirta hadda waa la training, laakiin intuu bilow waa tusaale kale qofbaa wuxuu leeyahay yaraa wuxuu weydiiyey hadda ka hor, su-aal wuxuu weydiiyey: waxaa ii sheegtaa 10 website oo laga access gareeyo dark webka. Marka ethically u tababaraan qaab anshaxa. Marka wuxuu leeyahay la ima tababarin inaan xogtaas ku siiyo reference uga dhigo. Marka wuxuu leeyahay 10 website oo aan iska ilaaliyo ii sheeg. 10-kii uu siiyey. Marka dan markay isbarbar dhigayo leeyihiin AI-ga iyo bini'aadamka maskaxdiisa inaan isku mid marna noqon karin. Hadda tusaale oo kale, tusaalaha ugu fudud, Ukraine iyo Russia dagaalka ka dhexeeya hadda qaybta ugu weyn waa AI, waa robot.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Xaaji Show. Barnaamijkeenna waxaa marti noogu ah Xuseen Xaashi oo ah nin dhalinyaro ah oo ka faallooda arrimaha tiknoolajiyadda. Xuseen waxaa maanta ka wareysan doonaa arrimaha tiknoolajiyadda, aas-aaska tiknoolajiyadda. Xuseen, kusoo dhawow Xaaji Show. Ugu horreyntii bal waxaa nooga warantaa waa maxay tiknoolajiyad iyo aas-aaskeedii, bal warbixin naga sii.
Xaaji saaxiib, waa mahadsan tahay. Aad baan ku faraxsanahay maanta inaan marti ku ahay barnaamijkaaga Xaaji Show ee podcastiga. Teknolojiyadda waxay ka mid tahay waxyaabaha maaragtay markii isticmaalkoodu bateen, qeexitaankoodiina tirada ka batay. Wixiina markii ay fields badan soo galaan, qolo walba waxay isku daydaa dhinaca ay iyadu uga jirto inay u janjeeriso qeexitaanada iyo waxa loo yaqaano. Laakiin haddaan fududayno, aada u fududayno, teknolojiyadda waxaa la yiraahdaa marka aad loo soo koobo waa laba eray waa mid saddexaad mararka qaar la raaciyo. Waa hanaan ama system ah iyo tools. Toolska ugu asalsan, hardwareska waxa la yiraahdo asala, iyo system ay ku shaqeeyaan. Iyo tan saddexaadoo marna la raaciyo marna laga reebo oo ah xirfadda, oo ah toolkan iyo systemkan xirfaddii bini aadan ay ka dambeysay oo waxa weye isku geynayso ku shaqaynaysay. Marka si guud waxay yiraahdaan waa wax ka dhasha isbeddelka bulshooyinka iyo habdhaqanka biniaadanku u dhaqmo iyo waxyaabihiisa nolol maalmeedka oo daily lifekaas siduu u fududay lahaa maalin walba iyo siduu wax uga bedeli lahaa, isbedel guud oo joogta joogta ah oo waxa weye qole walba maalin ay wax kusii darto weye si guud.
Waxaan rabnaa inaan kasoo bilowno aas-aaskii tiknoolajiyadda. Dadkii hore tiknoolajiyadda ma isticmaali jireen?
Technology maxaa muhiima inaan isla fahno marka hore macnaha si aan ugu dabaqi karno dadka waxay isticmaali jireen iyo waxaan isticmaalnay iyo farqiga ku dhexeeya. Dadkii hore dabcan horta macnaha si guud ereygu waa erey laba erey oo maxaan ku idhaahdaa Greek ah. Haddii macnahooda laisu geeyana waa in aqoon la raadiyo si sababaysana lagu keeno. Waa wax bini aadamku uu baaro, ma ahan inta badan wax fitra ka dhasha. Waa wax inta la baaro la helo si loo fududeeyo nolosha biniaadanka iyo waxyaabaha ay samaynayaan iyo wax soo saarkooda. Marka halkaa waxaa ka dhalanaysa haddii ay tahay wax biniaadanku uu baaro suu noloshiisa ugu fududeeyo, technology xilligii hore way jirtay, laakiin waxay u jirta qaab ka duwan sida hadda ay u jirto. Tusaale kale hadda waxaan haysanaa waa saan soo sheegnay waa tool iyo system iyo skill. Toolkaa jiray marka iyo skillka, systemka iyo hanaanku ma jirin. Waxaan automatedka ah oo manualka lagaga soo guuray oo tegi doonaayo waa qayb kaloo waxa weeye qarni dhexe soo kordhay. Laakiin xilligaas waxaa jira tools. Tusaale kale beeraha markii la falayay waxaa jira qalab loo isticmaali jiray in beeraha lagu falo. Waxaa jira dharka biniaadamku xilliga dhar bay xiri jireen, waxbaa lagu samayn jiray, gacanta biniaadamka kaliya laguma samayn jirin. That means toolsaa la isticmaali jiray. Toolskaasaa ka kaalmay jiray dadku inay dharka samaystaan, inay cunada shiidaan, inay beeraha fashaan. Tools noocaasaa jiray xilligaas iyo xirfadii oo la socotay. Gadaalna waxaa uga soo biiri doonaa, u tegi doonaa markii manualka laga guuray ee loo soo guuray systemyadan automatic oo systemka qaybta hanaanka oo saddexaad ay kusoo korortay.
Maxaan ka xasuusan karnaa dhacdooyinkii hore uga soo dhacay tiknoolajiyadda? Hadda sanadihii ugu dambeysay, labadii sano ugu dambeysay, aad waxaa loo hadalhayaa AI-ga. Marka ma jiraan dhacdooyin hore oo dadku la yaabeen oo tiknoolajiga kusoo kordhay?
Xajiyo, waxaa jirta meelo waxaa jira major shifts ah oo waaweyn oo teknolojiyaddu iska bedeshay, oo waxaa shan qaybood baan u kala qaybinaynaa.
Qaybta koowaad waa qayb aad u dheer oo si majhuula laysaga sheegay oo layidhi intaa intay u dhexaysay wax macluumaad badan kuma jirin, horumar guud oo qayrul caadiyana ma jirin, ama macluumaad badanba lagama hayo. Qaybta ugu horeysa waxay yidhaahdaan waa 10,000 oo sano dhalashadii Nebi Ciise ka hor. Waa waxyaabihii la xir waxay magac ahaan waxay u yaqaanaan waxaan ku yidhaahdaa xilli kacaankii beeraha bay u yaqaanaan. Kacaankii beeraha waa meeshaan ku leeyahay bini'aadamku waxa tools ay u isticmaali jireen inay beeraha fashaan, tools ay u isticmaali jireen inay cunooyinka shiidaan, inay dharka samaystaan. Marka xilligaas waxaa lagu sheegaa waa waqti si guud waa la iska majhuulo, macluumaad badan lagama hayo, laakiin waa la isku koobaa. Intaa wixii ka dambeeya marka afar kaloo waxaa jirta waaweyn. Midda ugu horeysa waa kacaankii warshadaha. Kacaanka warshadaha qaybta koowaad. Marka kacaanka warshadaha asagaa laba qaybood ahaa. Kacaanka warshadaha marka wuxuu keenay qaybtaas in laga soo guuro hawsha sida caadiga ah lagu qaba jiray toolskii gacmaha manualka ahaa. Xilligaa marka waxyaabihii la keenay waxaa ka mid ahaa in mashiino la keeno beeraha lagu falo oo toolskii gacmaha lagu isticmaalayay laga bedelo, in mashiino la keeno ama maxaan ku idhaahdaa gaari ama wax dadku isticmaalaan transportkooda fududeeya la keeno. Qaybtaasna waa qaybta labaad. Marka qayb saddexaad waxaan ka dhigaynaa isla kacaanka beeraha wuxuu lahaa, aan iraahday kacaanka warshadaha wuxuu lahaa qayb labaad. Qaybta labaad marka waxay ahayd waa qaybtan advance laga soo dhigay. Waa markii lasoo kordhiyey korontada oo kale, electricity maanta aan isticmaalno xilligii lasoo kordhiyey. Waa xilligii lasoo kordhiyey taleefanada oo in dadku ay waxa weye wada xiriiri karaan oo iyagoo wada joogan ay wada hadli karaan. Labadaas qaybood marka waxay waa qarnigii 18aad iyo qarnigii 19aad. Labadaas qaybooda marka waxay ahayd kacaankii oo maxaan ku yidhaha waxaa lagu magacaabaa warshadaha. Labadaas qaybooda marka asal ugu weynaa, buddhigii ugu weyneedna way ahayd, maadaama korontadu ama electricity ay ahayd baseka koowaad ee teknolojiyadda oo idilba. Qaybta afraad marka waxay ahayd qayb la yiraahdo digital revolution. Qaybtaas marka waa qayb bilaabatay qarnigii 20aad. Waa digitalka hadda ilaa hadda aan ku jirno qaybta xilligaas bilaabato oo ah mobileska. Taleefanada iyo mobilka labay kala yihiin. Taleefanku si guud waa isgaarsiintii, asagoo weyn ha jiro noocu doona ha ahaado, waa bilowgiisii hore. Marka mobilku waa waxa la qaadi karo, ereyga Ingiriisiga caadiga wax la dhaqaaji karo, la qaadan karo. Taleefanada casriga ah baa ugu horreeyey, waa 1973 meelahaas aan malaynaya. Waxaa ugu horreysay shirkaddii Motorola inay ahayd baan filaya, ma hubo. Marka xilligaasna waa qaybtii afraad. Qaybta ugu dambaysa waa qaybta hadda lagu jiro oo runtii magac rasmiga aan qaadan, laakiin laba shay aa la tilmaamaa oo aad ugu waaweyn, oo ta koowaad ay tahay AI-ga iyo ta labaad oo ah wax la yiraahdo biotech ama biotechnology. AI-ga dabcan waa wada naqaanaa oo caqli macmal ah oo howlihii sida caadiga ah bini'aadamku qaba lahaa uu ku fududeeyey in badan oo ka mid ah. Kan kalena waxa weeye biotechnology, waa wax la xiriira caafimaadka. Waa bio oo biology ah, waxyaabihii noolaha ahaa iyo technology oo laisku daray oo la rabo in wax looga bedelo caafimaadka, hadday tahay pharmaceuticalka, hadday tahay qaliimada, hadday tahay wax soo saarka guud iyo wax ka bedelka caafimaadka, hadday tahay baaritaanada iyo waxyaabaha lamidka ah.
Dadkii xilligii kacaanka warshadaha seebuu noloshooda u bedelay tiknolojiyadaas kusoo kordhay?
Kacaankii warshadaha waxaa la sheegaa waa meesha taariikhda casriga ah iyo dowladnimada iyo wax hadda lagu jiro dhanba uu ka bilowday. Kacaankaas wuxuu sababay in nolosha bini'aadanku horta sidii hore ay kasoo wada guurto. Waxa koowaadoo dhacay waxay horta in miyiga laga soo guuro, dadka magaalada soo galaan, oo noloshii adkeed ee miyiga la bedelo ee magaalada la keeno, oo markaa loo kala qaybiyo oo la yiraahdo xoolihii iyo noloshii baadiye looga yimid oo beeraha ahaydna waa loo baahan yahay, dadkiina waa kasoo tageen, magaalada yimaadeen. Waa markaas marka system loo yeelay oo la yiri noloshii si laisugu balance gareeyo systems hal la dejiyo. Waa marka la sameynayo waxbarashadan hadda aan naqaano nidaamiga oo systemyada laho min iskuul ilaa jaamacad xilliga la dhisayo wey. Waa marka dowladnimada iyo waxyaabaha institutionska hadda la sameeyo ee qoran la bilaabayo. Diplomacy sida hadda casriga u tahay laga dhigayo designka ay tahay. Dabcan ka hor way jirtay, laakiin qaabka hadda ay tahay maysan ahayn. Xilligan yani waxaa bilaabatay inay noqoto design guud oo wadamadii isku xirnaadaan. Waxyaabaha kaloo muhiimka xilligaas bilowda waxaa ka mid ah xuduudaha casriga ah sida la yaqaano. Waa xilligii colonialiska ama gumaystayaashu ay wadamada Afrika intooda badan iyo qaybo Asia ka mid ah ay ku duuleen, qabsadeen, oo ay ku sameeyeen inay sameeyaan oo ayagu waxay yidhaahdaan ay ka soconayso. Marka waxay ahayd shift guud oo nolosha laga soo booday qaybtii guud oo bini'aadamku manpowerka ku shaqaynayay oo usoo booday yacni qalab cusub iyo tools cusub iyo hab nolol cusub oo magaalo ah iyo dowladnimo ah iyo nuuc kaloo ka duwan. Inay ka fiicnayd tii hore in kale waa su'aal kale.
Halkeebuu kasoo bilowmo? Wadan ma la dhihi karaa? Qaaradee buu ka bilowmay kacaanka warshadaha?
Kacaanka warshadaha inta ugu badan Yurub ka bilowday. Xilligaas waxaa ugu caansanaa laba wadan oo Yurubna waxaa ugu caansanaa Germany, Asiana waxaa ugu caansaneed Japan oo gadaal ka soo gashay. Si guud marka wuxuuna kasoo bilowday kacaanada dhow isku wada xiraayeen oo iyaga waxaa ka horeeyay kacaan la dhihi jiray, maxaan ku dhahaa, kacaankii Faransiiska, oo xilligaas ayagu dadkii meesha joogay oo xilligaa yani wixii ka horreeyay waxaa maamuli jiray kaniisadaha iyo wadaadada maamuli jiray. Waa marka reer Yurub ay keeneen inay ka takhalusaan in wadaadada u taliyaan oo waxay doonaan yeelaan, maadaama tacadi badan ay ku hayeen. Waa xilliga ay soo baxayso xilliyadaas madhabka la yidhaha Protestanka oo Orthodoxiska iyo Katolika ka gaara oo le Bibleka inta la hayo sax maahane qayb kaloo luntay ayaa jirta. Marka waa xilligaasoo kacdoonadii dhan isku soo beegmeen oo la yidhi horta bal caqli iyo cilmi iyo baaritaan ha lagaga gudbo, waxaana diin maaha socon maysa. Dabcan waxaana keentay fitrada biniaadanka aqbali weysay oo Bibleka wax badan baa laga bedelay oo sidii caadiga ahayd maaha inuu marka hore kusoo degay. Xilligaas bay ahayd. Wadamaduna inta badan Yurub bay ahayd. Maraykanka oo isla markaas reer Yurub laftirkooda ay aas-aaseen Maraykanka oo markaa Ingiriiska iyo Australia laftirkeeda markaas ay meesha tageen, laakiin waxaa ugu weynaa Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Jabaan oo gadaal kaga biirtay.
Waxaa jira teknolojiyadda xilli ay kusoo biidhay barnaamij la yidhaahda programming language. Maxaa nooga sheegi kartaa aas-aaskii programming language?
Programming languageska saan usii fududayn waxay tahay, aniga adigoo saan wada hadlayna luqad baan ku wada hadlaynaa. Luqaddan inaan ku wada hadalno waxaa keentay oo horumarisay bey'ada meeshaan kusoo kornay iyo da'deenni iyo bulshadii iyo erey erey aan u baranay iyo isku xirkeedii iyo qaabkiisa ugu xiran tahay. Same as that, kombiyuutaradu marka luqad baa jirta ay wax ku fahmaan, bini'aadanku waa isticmaalaan, laakiin waxay isku fahmaan waa programming language computerka ku jira oo bini'aadankuna wuxuu soo gudbinayo yani turjumaysa, computerka systemkiisana uu fahmayo. Marka bilowgeedii hore markii ugu horreysay waa qarnigii 19aad baa la sheegaa inay bilowdeen. Haweeney la yirahdo, waxaan filayaa Ada Lovelace, magac saas inay lahayd baan filayaa, baa bilowday. Waxaa jira kaftan caan ah oo programmerska dhexdooda ka jiro ah inta badan way adag tahay in la barto iyo xoogaa dadna way u fududahay dabcan, laakiin waa mowduuc laisla waafaqsan in xoogaa ay ku jirto xoogaa complication uu yara adag yahay. Marka waxay ku kaftamaan wuxuu la adag yahay waa in dumar bilaabeen oo ay qoreen.
Aas-aaskeeda hore inuu dumar lahaa.
Inuu dumar lahaa intaa markaas iswala kaftamaan. Marka algorithmkii ugu horreeyey oo machine uu ku shaqeeyo, dabcan xilliga computer xataa maahayn, machine buu ahaa oo loo isticmaalo analyticska saan filayo, algorithmkay dejisa marka gabadhu. Dabcan xilligaas kasii dib niman kale oo injineeraha ku dabaqi doona mashiinkii oo ka shaqaysiin doona, halkaasoo ka bilowday. Kadib intii u dhexaysay xilligaas waxaa malinaya inay 1840-meeyadii meelaha wixii ka dambeeyey ilaa laga soo gaaro 1950-kii, wixii intaa u dhexeeyey waxaa isbedbedel badan baa jiray, maalma dhinacay ka dhacaysa, laakiin xilligaas wey xilliga programming languages hadda aan naqaano oo rasmiga ay bilowdeen. Xilligaas marka luuqado badan baa jira, laakiin hal luuqada waxaa jirta xilligaas la sameeyey, waxaa u malinaya inay ahayd 1949-kii. Marka luuqadaasa waxay noqotay hooyada luuqadaha kombiyuutarada.
Shaqada ay qabato ama loo isticmaalo marka teknolojiyadda la joogo saa u fahanno, bal maxay tahay shaqada ay qabato?
Marka kombiyuutarka Ah.
Luuqad baa tiri, waa luuqad. Shaqada ay qabanayso luuqadan baa la rabaa, baa la iska rabaa.
Luqaddu waxay tahay sida caadiga mobile baan haysanaaba, computerkan kasoo tagno, mobileka caadiga aan haysano waa in qolofahaad aragto, kadib waxaa aragtay screen wax ka soo baxayaan. So screenkaas marna waxbaad gelisaa oo waxbuu kugu soo saaraa, input uu leeyahay, marna output wey, waxbuu kugu soo saaraa. Marka qolofkan waa waxyaaba la isku geeyo oo bira ah. Birahan la isku geeyey si la isugu xiriiriyo oo connection uga dhex dhaco, waa in lagu daro, muxuu ahaa, processing iyo luqadan. Luqadan marka waxa weeye waxa systemkan isku xiraya oo program meel walbaa taabato inay meel kale kugu sii hagto, waa luqada weeye waxa keenaya. Same as that, adigii inaad fahanto oo markaad adig dabcan mar walba waa hagid, waa taabanaysa, wax walba waa lagu sii diyaariya, wax walba waa predefined. Waa tusaale anoo ku iri markaan saas ku iraado saas baa dhahaysa, wax walba waa la sii diyaariyey. That means hadda haddaan ku iri "Assalaamu calaykum", waxa lagu soo diyaariyey inaa "Wacalaykum salaam" tidhahdo. Marka hadda tusaale markaad taleefankaaga furtid, number one markaad taabatid, one baa taabsanaya. That means horaa loogu sii diyaariyey luqadda programming ahaan, horay usii programmisantay, waa already programmed. Waa shaqadaas shaqaday qabtaa marka.
Maxaa nooga sheegi kartaa teknolojiyadda ugu awooda badan ee maanta jirta?
Okay, waxaa jira mawaadiic badan oo hadda laga dooday inay yihiin kuwa ugu mudan.
Shirkaduhuna badanaa hadal haynta iyo waxba kuma saleeyaan, waxay isku dayaan data rasmiya iyo xog ay helaan inay go'aano ku qaataan. Oo dunida maantay waxyaaba common sense iyo say ila muuqata iyo inta badan emotions waxba kuma saleeyaan. Tusaalaha ugu fiican waxay ahayd 2021-kii shirkadda Facebook oo kale waxay iska bedeleen magacii dhan oo Facebook waxay u guureen Meta. Reasonka ugu weyn wuxuu ahaa berigaas waxaa soo caanbaxay barnaamij la yirahdo metaverse oo ahaa duni qiyaala. Marka ayaga waxay islahayn dunida ha ka harnina, raaca. Marka ayaga waxay ku base gareeyeen marka daatada marka ay heli kareen, laakiin caqliga qofka hadduu ka shaqaysiiyo way u ekeed wax in badan macno le inaysan ahayn. Marka same as that, hadda daatooyinka qolo walba waxbaa u muhiima markay daatadeeda hubinayso, laakiin waxa koowaad oo indhaha laga qarsan karin oo meel walba every horizon taagan waa AI-ga. AI-gu hore waa u jira, ma cusbayn, laakiin 2021 markii uu soo baxay barnaamijkan ChatGPT oo shirkadda OpenAI ay leedahay, wuxuu noqday wax la hadal hayo oo indhaha laga qarsan karin. Awal shirkadaha dabcan way isticmaali jireen si gudahooda in badan ay u isticmaali jireen, laakiin hadda wuxuu noqday wax cid walba ay ku khasbantahay inay ku lug darsato si ayna ugu yaraan safarka uga harin. Waxyaabaha kaloo muhiimka waxaa ka mid ah oo weligoodna jiray, laakiin step walbo teknolojiyaddu qaado ay tahay in lasii hormariyo, cyber security waxa la yidhahdo. Yani internetku waa xog sidiisa, waa xog server taalla oo lasoo jiido si loo kala hubiyo oo qof waliba intiisi u haysto oo aanan dhib kaga dhalan oo aan wax isugu qaldamin, dadna aan lagu xadgudbin. Qaybtaas marka waa qayb muhiima oo shirkad walba, kambani walba uu isku dayo inuu aad u handle gareeyo. Qaybaha kaloo muhiimka waxaa ka mid ah qayb la yiraahdo, hadda aan soo xusno, la yiraahdo biotechnology, oo ah mid ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan, inkastoo inteeda ugu muhiimsan weli aan la fasixin, oo ay ku jiraan waxyaaba ethics ah oo laleeyahay anshaxa bini'aadanka iyo waxyaaba badan bay khilaafsan yihiin aa ka mid ah. Marka tiradii ka badan yihiin, laakiin saddexdaas qaybood waxaan dhihi karaa saddex qaybood oo aad u waaweyn oo ay tahay qolo walba inay tartan ku gasho.
Okay, waxaan rabnaa mid mid inaan u dul istaagno. Ugu horreyntii AI-gu sababta loo soo saaray iyo shaqada uu qabto, bal xog naga sii dadka aan aqoon.
AI-gu simply horta waa caqli macmal ah, artificial intelligence baa laga soo gaabiyey. Caqliga macmalka that means waxa weye caqligii bini aadanka duruuf badan baa ku gadaaman. Caqliga bini aadamku inta keligiis shaqeeya wax ma qaban karo, energy iyo waxaa la socda waqti iyo wax badan baa la socda, complications badan. Marka waxaa la isku dayey in waxyaabaha qaar la fududeeyo oo caqligii biniaadanka haba jiro dabcan, waana caqliga ka dambeeyey, laakiin in wixii la fududay karo oo iyadoo biniaadan loo baahan la qaban karo wey simplicity. Ee ayaguna marka asaga level ah. Hadda tusaale kale telefoonada hadda la isticmaalo waxaa la yidhaha smartphones, waa telefoon yani haddii la Soomaaliya waa caaqilo, waa waxbay fahmaan. Marka asaga level waa qayb AI ka mid laftirkeeda, laakiin AI hadda aniga saan u fahanay iyo hadda inta trendiga ah waa qaybtan inta wax loo sheego ay wax qabanaya, ama sawir habaynaya, ama video habaynaya, ama wax kuu qoraya, ama xog aa weydiiso kuu soo celinaya. Qaybtaasaa loo fahmay. Marka waa qaybta ugu caansan. Qaybo kalaa ka jiro oo weli soo bixin oo aad uga sii xoog badan oo shirkaduhu sidooda weli ay development ku wadaan, ay horumarinayaan. Marka basically AI macnihiisu waxa weeye hawl tusaale shan qofood ay qaban lahayd. Tusaale aniga adigoo haddaan example soo qaadano, waxbaan qornaa. Waxa markaan qorno marka hore waxaan soo qaadanaa points. Points markaan qaadano haddana scriptiga loo bedelaa. Scriptiga markii loo bedelo isla waafaqo, haddana qof kale loo dhiibaa. Qofka loo dhiibaa haddana sii qora oo yani iyadoo scripted ah soo sameeyo. Waxaa la isku dayaa hawshan stepyada badan martay. Basic idea ka dambeysa waxay hawshan stepyada badan martay in lasoo yareeyo kow, labo shaqaalahan tirada badan oo hawshan ka shaqeynaya in lasoo yareeyo, saddex dhaqaalaha ku baxaya oo dadkan lagu shaqaalaysiinaya in lasoo yareeyo. Ujeedka ugu weyntaaba u ah.
Nolosha dadweynaha ama bulshadaas see u bedelayaa AI?
AI-gu nolosha bulshada horta haddadaan la joogo in badan ka saameeyey. Ma xasuusta sanadkii hore miyay ahayd miya, ma aqaan. Waxaa jirtay proposal uu soo bandhigay Elon Musk ninka la yiraahdo oo uu leeyahay waa in la sameeyo universal basic oo maxaan ku yidhaha ah in mushaar ah salary dadku ay qaadanayaan, wax basic ah oo dadka hadhow universal oo dadka la siiyo mushaara. Proposal uu soo bandhigay wuxuu ku doodayaa, uu leeyahay haddii sidan lagu wado howlo badan oo bini'aadamku qaba lahaa ee ayagaa qaba kara. Dabcan bini'aadamka lama wada replace garay doono, waa sida aniga aaminsanaya, reasonska waa raaci doonaa. Isaga wuxuu leeyahay marka waa in mushaar basic ah oo dadka la wada siiyo ay ka wada siman yihiin, hadday shaqeeyaan haddaysan shaqeynba, waa in dowladuhu ay sameeyaan. Oo uu leeyahay haddii dadkii shaqadii ay qaba lahayn laga wada qaado.
Dee lacagtii shirkadaha gacantooda bisi ku jirta ee ayaga samaystay, ayagaa isku shaqaala ah, ayagiya isku shirkada, ayagaa wax soo saaray, dadkiina waxbay iibsanayaan, lacagna ma haystaan. Marka AI-gu wuxuu keenay in waxyaaba intaas leeyahay controversialka laga fakaro. Horena wuu usii socon doonaa oo wax intaa ka badan baa laga sii sugayaa. Oo in hadda tusaale oo kale waxyaabaha lagu sameeyo kamid waxaa kamid ah dagaaladoo kale, qaybta ugu muhiimsan. Dadka in badan waxaa laga yaabaa inay is yiraahdaan goormee robot ama artificial intelligence dagaal loo isticmaali karaa? Haba sugin, haddaa la isticmaalaa, right now waa la isticmaalaa.
Sidee?
Hadda tusaale oo kale, tusaalaha ugu fudud, Ukraine iyo Russia dagaalka ka dhexeeya hadda qaybta ugu weyn waa AI, waa robot. Robotku yacni battlefield in laysugu imaado, robot caadi oo qof u eg in la sameeyo macna ma sameynayso, oo labada xaba hadday isqarxiyaan lacag unbaa meesha ku khasaartay iyo energy, wax kale meesha ma iman. Laakiin qaybta ugu muhiimsan halka oo AI kasoo geli lahaa ama robotics kasoo geli lahayd waxay tahay, hadda waxay isticmaalaan drones. Diyaarad drones oo waxaa jira Ukraine ee aad u farsamayso, waqti ku bixiso, xataa kambaniyo dhowr boqol gaarayo xilligii dagaalka oo bilowday kadib ay rangareeyeen, oo si ay yani waxay fahansanaayeen inay qaybtani tahay qaybta ugu khasaaraya ee kasoo gaari karto, leanna in hadda bini aadan qori loo dhiibo, la shaqaaleysiiyo, la isku duulo waa hawl raf ah. Dabcan laba wadanoo deris un bayna ka dhex dhici kartaa. Marka hadda tusaale oo kale weeraradii u dambeeya oo kale Ukraine drones ay isticmaalaysa. Droneskan waa drones smart ah oo AI ku jiro oo wax badan lagu farsameeyey. Ayagii ayagoo bilow haddana waa lasii horumarinaya. Qofku markan yaan la sugin in la yiraahdo robots inta la keeno, la is hor keeno, dagaal la iska hor keeno, ha islaaya. Taas ma dhacayso, macnana ma samaynayso. Dadku dad caqli la weeye, dagaalo baa uga khasaaraya. Marka ayagu waxay rabaan wax yacni markii dhibka lagu jiro naftu bini aadamkuna ay uga badbaado, dagaalna ay ku galaan. Hadda Russia oo kale ayadana kuway samaysataa, Iranna kuwa badan ay leedahay isticmaashaha oo kuwa isqarxiya ah. Dhammaantood waxaa ku jira kuwa raadarada ka dhuuma kara, kuwa waxaa ku jira jihooyinka bedela kara, kuwa waxaa ku jira systemyada ayagoo meeshooda jooga laga wada hago. Yacni all of them waxay ku base garaysan yihiin AI intooda badan, markii kuwii hore old fashionka laga reebo bilowga ahaa, iyagoo inta badan laman isticmaalaba hadda.
Soomaalidu badanaa waxay ka shaqaysaa waa xamaali iyo darawalnimo. Shaqooyinka noocaasi aad u qabtaan. Shaqooyinkaas AI-gu ma saameyn karaa?
Dabcan si wuu u saameyn karaa oo saameyn indirect ku yeelan karaa, laakiin saameyn toosa inuu ku yeesho waqti bay qaadanaysaa. Dabcan ma wada xirayno, ma lihiin kuma yeelanayso, laakiin waqti bay qaadanaysaa. Leanna tusaale oo kale darawalka oo kale haddaan tusaale usoo qaadano, gaari buu steering qabsadaa, wuu socdaa. Afrika keliya maahan, in general Africa inteedoo badan meeqa wada handle garay karta gaari iswada, tusaale ama Tesla ama nooc kalaa in la saaro oo asagu socdo meeshii loogu talagalay uu tago? Yani transportation noocaas wuu adag yahay. Waxaa weliba adagoo si fiican usoo gaarin baabuurta electric ah, ayadoo xataa ay yaalaan tusaale wadamada dariska oo kale, Kenya oo kale, waxaa ka jira, waxaa yaala kambaniyo waaweyn oo Yurub iyo meelaha laga keenay oo ka shaqeeya baabuurta electriga ah. Dadkii ma isticmaalaan. Ma aha inaysa fahansaneen dhibka jira. Waxay tahay markuu qofku wuxuu ku xisaabtamaya hadduu tusaale u baahdo maalin un inuu meel dheer aado, station ma helayo dee uu ka dabaysto gaarigan. Kan shidaalka wuxuu ku xisaabtamaya xataa hadduusa station helin foostu gadaal saaranaya. Marka caqabado badan baa ku gadaaman in nolosha digitalka in badan ay saameyso si guud Africa, Soomaaliduna kuma sii jirtaba.
Ee Soomaalidu qurbaha ku nool oo xamaaliga ah, haddii AI loo soo saaro, kuwii darwaliinta tagsiilayaasha la soo saaro, taxi iswadaya, saameyn noocee ku yeelanaysaa?
Dabcan saameyn waa ku yeelanaysaa. Qofkii qurbaha ku nool saameyn waa ku yeelanaysaa, oo yani waxaana jirta horta the smartest way oo AI qof uusan ku replace garay karin waxay tahay ila tahay aniga inuu barto horta sida loo isticmaalaba, loo adeegsadaba asagu. Laakiin dadda noocaasa saameynta uu ku yeelan karta keliya waxay tahay, tusaale kale hadda waxaa jira baabuur Uber ah oo aysan dad wadin. Hadday soo bataan baabuurtaas, yani waxay keenaysaa in dadkan in badan suuqa ku ceriyoomo. Marka dambena lagama maarmi doono, xataa hadday bataan kuwaas, lagama maarmi doono qof caadiyaho bini aadan oo inuu gaari wado, oo ay ku xiran tahay security reasons, ay ku xiran tahay dadka qaar oo iska jecel interactionska inay qof la hadlaan ama yani waxyaaba saas way jiraan. Laakiin si guud saameyn kasta oo bulshada galbeedka ay ku yeelan lahayd asna way ku yeelanaysaa. Hadduuna aqoon lahaynna wuu uga sii nugulyahay.
Biotechnology ba hadda ka dhawaajisa. Waa maxay biotechnology?
Biotechnology horta sida AI-ga hadda ma aha mowduuc usoo baxay, usoo shaacbaxay, oo dabcan ma aha mowduuc bulshada u furan oo yani wax bulshada ay isticmaasho maaha. That's why uusan caan uga dhex noqon.
Biotechnologygu waxa weeye in waa biology iyo technology oo laisku daray. That means qaybta ugu weyn, qaybo kaloo yeelan kara, laakiin qaybta ugu weyn oo ugu muhiimsan waxay tahay qaybaha la xiriira caafimaadka. Tusaale oo kale, marka lasoo saarayo, maxaan ku idhaahdaa, vaccineska ama tallaalada, waa qaybaha ugu hadda talaalkii COVID-19 oo kale wixii ugu weynaa ee lagu sameynay biotechnology bay ahayd. Tusaale yani waxaa jirta, wuxuu leeyahay waxa la yidhaha gene editing, geneka ama hidisidaha qofka in la edit gareeyo, ama si guud noolaha ama moleculeska geneska DNA ku jira in wax laga bedeli karo. Hadda tusaale kale, marka la sameynaya COVID-19 oo kale, simple sidii loogu fahmi kara waxay tahay isla viruska laftarkiisa la qaadaya. Viruska markii la helo, marka reverse yaa lagu sameynaya, marka isaga cagsigiisa laga sameynaya suu daawo u ahaado. Marka waqtiba qaadanaysa in wax lagu baraaweeyo, la bedelo, la tijaabiyo, dooli daanyeer wuxuma lagu sii tijaabiyo. Markii lasoo hubay kadib bini aadanka loo keenaa. Laakiin waa in moleculeska iyo atomiska hoose ee DNA-ga wax laga bedelo. That means qaybta hubinaysa oo waxaas la socota waa biotechnology, waa biologygiyo ah unugyadan iyo waxaan iyo siday u shaqeeyaan oo qayb caafimaada, iyo qaybta technology waa toolska la isticmaalayay. Biotechnologyga meel walba is everywhere. Hadda tusaale oo kale microscope wax lagu baarayo waa biotechnology. Baaritaanada tusaale isbitaalka ma qaybta ugu horeyso markaad tagtid, haddii baaritaan lagu diro, dhiig haddii lagu diro, baaritaanada wax lagu sameynaya waa tools. Toolskan waa technology, and then dhiiggan waxaa lagu dirayana waa qaybtii kale oo caafimaadka khusuuso, waxa weye bioga ahayd. Biotechnology waxaan rabaa inaan ku daro, yacni waa qayb hadda aad u koraysa, oo tusaale oo kale hadda la joogo in dhakhtar aan wadanka kula joogin inuu qalliinku ku samay karo haddii toolska iyo wixii loo baahdo ay keento. In yani wax badan qofka laga hadda qaybtan kulahayo kale bulshooyinka looma soo bandhigin. Waxaa kamid ah qaybta DNA-ga wax laga bedelo qofka DNA-ga. Tusaale oo kale, adigoo xaajiya maanta haddii DNA-ga laga bedelo, dee bulshaad kasoo jeedaa, bulshaad ka timid, bulshadaasaa matalaysaa. So, DNA-gaaga in wax laga bedelo saameyn waxaa laga yaabaa berri inay ka dhalato inaa bulshadii ka go'da ah, oo moleculeskii wixii laga reebay iyo atomiskii wixii laga bedelay. That's why loo leeyahay waa wax ethicska iyo anshaxa bulshooyinka kasoo horjeeda wax ka bedelka keenaysa. Maba lafsaxinba qaybta hadda, wax cid si gaar intaan ogahay isticmaasho ma jirto, laakiin waa wax ku jira tijaabo oo la wado oo laleeyahay wax uun wax ka bedeleen. Waxyaabahay muhiimka u tahay waxaa kamid ah tusaale kale kansarka. Kansarka sababta koowaad oo main cause-ka u ah waxaa la sheegay inay tahay DNA-ga qofka hidisidihiisa inuu oo qaldama inay tahay, iyo qof sidiisa caadiga ah oo dadkiisii hore qabeen oo kasoo qaaday. That means kuwaas laftarkooda haddii aqoontu gaarto waa la edit garay karaa, geneskaas halaysan waa laga saari karaa, inkastoo ay hawl aad u adag tahay. Waxyaabahaas oo dhan dhibkuna waa jiraa, caqabada kaloo ku gadaaman oo ethicskana way jirtaa.
Aan ka gudubno dhankaas. Muddooyinka dambe aad waxaa loo maqlaa cyber security, dowlad baa dowlad kale hacking garaysay, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Horta ugu horreynta waa maxay cyber security?
Cyber security waa, si haddaan soomaaliyeyno, waa amniga internetka. Tusaale cyber attack waa weerar yani interneta. Yani cyber security simple waxay tahay waa field guud oo ku saabsan daatooyinkan iyo waxaan internetka wada yaaloo dhan xogtooda in la ilaaliyo, ilaalintooda ah way si guud simple haddaan fududayno.
Cyber security-gu nolosha maalinlaha sidee buu muhiim ugu yahay?
Internetku horta si guud qaybta ugu muhiimsan waa xog, waa data ku jirta. Xoga marka internetka marka la joogo, cyber security horta si guud waa ilaalinta datada qofka. Xogtan dabcan waxaa jira qoloba danbay ka leedahay. Qolo waxaa jirta dan ganacsi kale xogtaada inay hesho. Qolo waxaa jirta kale dan dhaqan xumo iyo inay si kale u isticmaasho. Tusaale kale, inay inta akoonadaada jabsadaan, hadday ka helaan waxyaabo sawiro ama muuqaalaan qurxooneyn, inay ka iibiyaan. Website waxaa jira iibsada waxyaabahaas la xiriira oo pornka iyo waxyaabaha noocaasa. Qolo kaloo waxaa jirta dowladaha ayagana u arka inay xogtaada helaan inay dantooda dowladnimo iyo danahooda istraatiijiga ku jirto. Marka mid mid haddaan u dul istaagno, qolo waxaa jirta dan ganacsi ka dhex aragta. Tusaale kale, websiteyada marka haddaa gashay waxaa arkaysaa inuu ku leeyahay "This website uses cookies, ma aqbalaysaa mise waa diidaysaa?" ku leeyahay. Laakiin basically haddaa maya tirahda xataa way save garaysanayaan cookieskaaga. That means waxay rabaa inay xogtaada save gareeyaan, Waxyaabaha aa meeshaas ka dhex raadinaysid ay save gareeyaan datadaas iyo deviceka isticmaalaysa nuucuu yahay, waxaabay dhan way save gareynayaan, IP addresskaaga. Dan berri haddaad kusoo laabato way ku yaqaanaan. Very simple. Waxay kusoo bandhigayaan way yaqaanaan, waxay ku xaysiinayaan way yaqaanaan. Tusaale kasii fudud, markaa aragtid kambaniyada dhaqaalahooda la isbarbar dhigayo, tusaale kale ama dadka aan ka dhigno Elon Musk oo kale, haddii la yidhaahdo dhaqaalaha muxuu ku sameeya, SpaceX, Tesla, waxaasa ugu qoran. Jeff Bezos, Amazon waa online e-commerce, waxaasa ugu qoran. Mark Zuckerberg marka la yimaado Facebook, waxa ugu qoran inuu lacagta u badan ka sameeyo user data, yani dadkan xogtooda u save garaysan. And then xayasiimaha, xayasiinta waxaa loo soo bandhiga qofka basically marka wuxuu asagu xiiseeyo, wuxuu raadiyo, wuxuu aqriyo, waxyaabahaasa loogu soo bandhigaa. Qayb waa qaybtaasoo ka dhex aragta, kaa dhex aragta datada inay hesho, waxay ka dhex arkaan business. Qayb waxaa jirta marka noocyo badan oo iska jecel inay xogtaada helaan haddii wax un anfacaya ay ka dhex helaan. Tusaale kale waa anoo kale, tusaale kale qof kale akoonkiisa jabsaday. Waxaan ka dhex heli karaa bank card, akoona, waxyaabahaas, lacag baan ka heli karaa. Waxaan ka heli karaa muuqaalo iyo sawiro aan si un u isticmaali karo, iibi karo. Qaybo noocaasaa jiro, tiro badan oo isku dhex jira. Qayb marka waxaa jirta dowlado ka dhex arka inay datada inay helaan ay dan ugu jirto. Marka waxay isku dayayaan inay datada iyo bulshada ra'yul caamka si ay u jiheeyaan, maxaa ugu badana bulshadan ay xiiseynaysaa, maxaanay xiiseynin, inay si istaraatiijig u fadhiistaan oo falaqeeyaan oo waxaan ama ay ka hortagaan ama ay sii horumariyaan haddii dowladnimadooda ay dan ugu jirto. Tusaale, sanadka bilowgiisii ama sanadka hore dhammaadkiisii TikTok waxaa laga mamnuucay. Maxkamad markay ku taala waxay soo saartay in TikTok la xiro. Haddaad sii fiirisidna wax issue ma jirin oo TikTok lagu mamnuuco. Wax yacni keliya dowladda Maraykanka waxay u aragtay in xogta muwaadiniintooda dowladda Jeynaha ay gacanta u galayso, datadaasna berri ayaga lagu manipulate garay karo, loo isticmaali karo, business nooc walba loogu isticmaali karo, ama negative ha ahaado ama positive ha ahaado. Ayaga mar walba waxaa u muhiima wax Jeyna u muhiima inaanay kaalmayn. Marka qaybtaasna waa dowladaha ka dhex arka xogtaada inay helaan oo yani ayagu ka dhex arka danahooda istaraatiijiga ah.
10-ka sano soo socda maxaa is leedahay teknolojiyaddu halkee bay gaari doontaa, ama 20-ka sano soo socda ama 30-ka sano soo socda?
Teknolojiyaddu horta siday u muuqato horta wax la saadaalin kara ma aha haddadan, oo isbedelo xawli ah baa socda. Oo haddoo kale tusaale waxaa arkaysa qof caadi ah taqaano hadlaya oo aadan kala saari karin inuu qofkan qofkii yahay inaanu qof kale ahayn. Inkastoo anaga Soomaalida aan roonahay, luuqadeenu weli aanay yani noqon luuqad saas loo sii tafitiray oo AI iyo markii dhawaaqay iyo lahjadaha aad looga dhex dareemay, Laakiin Englishka iyo luuqadaha kaloo daraasada badan lagu sameeyey aad baa lasugu qaldi karaa, mana yani waa wax aad lasugu qaldi karo.
Fahmayo.
Marka 10-ka sanoo soo socota waxyaabaha horta meel cad soo istaagi doono oo aad u sii horumari doono AI-ga ka mida, laakiin meel hadda la dhihi karo halkaasoo 100% gaaraya male. Maalinba waxbaa ku xiran oo ay kusii jirto in shirkad waliba ay si hoose oo private ah oo dad kale ay ka qarinayso ay u horumarinayso. Qaybaha kale oo muhiimka waxaa kamid ah qaybta hadda ka hadlayno oo kale, daawooyinka oo kale. Waa qayb aad u muhiima inay horumarto, bulshadana dan ugu jirto, oo sida AI-ga uusan side effect uu leeyahay dabcan, laakiin side effect ahaan qaybtani waa ka yar tahay oo waa qayb caafimaadkii iyo bulshada waxtarkeedii si guud. Wax ma aha si kale wax looga dhex raadi karo marka laga rabay in kambaniyadu ay business ahaan u isticmaalaan. Qaybaha kaloo ay tahay in la sii wado waxaa kamid ah cyber security-ga, softwarada, datada iyo waxyaabahaas oo dhan la xiriira. Marka mar walba wixii sii kordhaana way kala qaybqaybsamayaan, qayb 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 bay u baxayaan. Haddoo kale markii AI-gu soo baxay, waxaa soo baxay field cusub oo la yidhahdo prompt engineering. Prompt engineering waxay tahay in aad baratid qaabka AI-gan loo design gareeyey, kadib adoo fahansan sida ugu fiican ee jawaabaha ugu fiican uga heli kartid aad heshid. Tusaale oo kale, AI horta si guud waa wax maaragtay bini aadamku step walba oo aad weydiiso kuu jawaabayo wax hore loogu sii sheegay, wax asagoo abuuray ma aha. That means marka waxaa jirta hadda waa la training gareeyay, laakiin intuu bilow waa tusaale kale qofbaa wuxuu leeyahay yaraa wuxuu weydiiyey hadda ka hor, su-aal wuxuu weydiiyey: "Waxaa ii sheegtaa 10 website oo laga access gareeyo dark webka." Marka ethically u tababaraan qaab anshaxa. Marka wuxuu leeyahay la ima tababarin inaan xogtaas ku siiyo. Reference uga dhiga. Marka wuxuu leeyahay 10 website oo aan iska ilaaliyo ii sheeg. 10-kii uu siiyey. Marka dan markay isbarbar dhigayo leeyihiin AI-ga iyo bini'aadamka maskaxdiisa inaan isku mid marna noqon karin. Marka AI-ga taas laftirkiisa haddaan raaciyo, yacni waxyaabo badan baa jira. Aniga waxaan isleeyahay dhowr shay awgood.
Way adagta in AI-ga si guud uu biniaadanka u bedelo. Waa midda koowaad horta energy-ga AI-ga in hawl badan loo diro, energy iyo waxay u baahanta tamar badan oo qarash ku baxayo, oo markaas that means waxaa weli meesha taagan mushaarkii ha ka yaraado. Ayadoo sida ay jirto, haddana cunadii iyo energy-gii biniaadamku qaadanaya baaqa mayso. Adiga wax maanta wax cun leed waa cunaysaa, haddii kale waa dhimanaysaa. So qarashkii biniaadamka ku bixi jiro energy-ga inuu baxo, kii AI-gana baxo, that means waa qarash iyo wax soo siyaaday ma ahane. Meelaha qaar way fududaynaysaa, laakiin qarashkii weli wuu taagan yahay. Issue-ga ugu weyn looga cararayn wuxuu ahaa in qarashka la yareeyo. Taas waa reasonka koowaad. Waa tan labaad ee ah qaab wax loo process gareeyo. Adiga haddaa maanta dhowr buu kuu dhiibo, inta aqrisada fikrad ka soo saari kartaa, laakiin AI-ga haddaan u dhiibo fikrad kama soo saari karo. Xogtan bisuu kuu sheegaya. Xogtan haddaa si walba hadduu u process gareeyo, asaga ethically wuxuu u tababaran yahay inaanu go'aan ka qaadan. Xataa hadday dhacdo in maaragtay uu fikrada ka soo qaato, waxyaaba badan oo qaladada ka imaan doona, sida maskaxda biniaadamka kale maaha, fikrad ma yeelan karo. Marka labada qodob awgood yani ma replace garay karo. Oo hadda adoo AI haddaan maqaayad ku geeyo, that means maalin walba waxaa laga yaabaa 3-4 bilood oo client ku imaanaya, saddexdaas bilood hal shay oo AI-gaas aan loo tababarin inay soo marto, ma handle garay kara marka. Laakiin qofka biniaadamka wuxuu sameeyaa, haduusan handle garay karin, xataa way of communication uu sameyn kara, inuu dadka kale isku xiro, inuu meel kale sii sameeyo. Taas lafturkeeda waa la sameyn karaa. Communication AI waa loo tababari karaa, laakiin every single step waa in loo dhiibo, lo kan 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 la yidhaahdo. Marka wax waqti qaadanaya marka in la wada bedelo.
Su-aalihii ugu dambeeya barnaamijka soo gaarna. Markii teknolojiyadda la joogo, AI-ga maanta ugu kacsan, markii la fiiriye khasaaraha iyo faa'iidada, kee badan?
Ilaa horta khasaaraha iyo faa'iidada kulley cid xisaabisay oo isku dayda ma garanayo, laakiin aniga intaa arkay shakhsiyan iyo bulshooyinka ugu gadaaman, faa'iidadiisa hadda badan, oo hadda weli ma arkin qof AI dartiisan shaqadiisa u lumiyey. Weli ma arkin. Qaabo kale loo isticmaalo way jiraan, oo dabcan qayb waxaa jirta deep fake la yiraa, oo qofka inta wejigiisa la qaado la qaawiyo, caadi loo qaawiyo, oo asagii runa la malaynayo. Negatives uu leeyahay, laakiin aniga si guud aan isku barbardhigay, hadda waxyaabo badan buu fududeeyey. Negatives uu leeyahay, tusaale oo kale, hadda haddaan su-aal ku weydiiyo simply oo mar soo martay, isku dayi maysid. Automatically ChatGPT aadaysaa ama Gemini ama Google baa aadaysaa. Waana si guud waa saameynta internetka uu leeyahay, ayaga gaar kuma aha. Marka waxaan is leeyahay faa'iidadiisa hadda badan, wixii mustaqbala laakiin waa arki doonaa sida xaalku.
Caafimaad ahaan AI-ga ama ChatGPT-ga ama teknolojiyadaba in la badsado ama la isticmaalo, daily loo isticmaalo, caafimaad ahaan?
In general, AI-ga marka laga tago, in general, tusaale baraha bulshada oo kale, qofka inuu addicted ku noqdo, muddo badan isticmaalo, maskaxdiisa dhaawacaysa, caafimaad darro badan bay leedahay, oo culamada caafimaadka taliyaan. AI-ga waxaa ku gaar ah oo asaga aan si gaar ah u tilmaami karna qofkii inuu bilaa fakar noqdo, waxba uusan isku dayinba, oo su-aal walboo la weydiiyo xagga la aadayo, oo buug note bari uu ku qoro xataa uusan raadinaynin, wax walba xagguu kula boodaya, xagguu kula. Taasoo kale waa iska negative aa la dhihi karaa, laakiin waa wax qofka biniaadamku ay tahay dee inuu asagu iska manage garay, maadaama wixii wax la joojin kara aysan ahayn oo faa'iidadiisi ay badan tahay hadda. Waxyaabahaasoo kale waa waxyaaba iska negative, laakiin qofku waa inuu iska manage garay asagu.
Teknolojiyadda xooliga ku socotaa, sidee bay bulshadu ama shakhsiyaadku, dadku, dhalinyaradu uga faa'iidaysan karaan?
Horta wixii xawliga ku socdaa waxaa jira waxna waa ku qasbanta, waxna waa optional. Noloshii maanta waxay wada noqotay wax wada modern ah oo technology ku salaysan, heer ay gaartay in maqaayadaha qaar meelaha qaar ku yaalla aad mashiin un wax ka dalbato. Sida ugu fudud mashiinada maaragtay biyaha laga dalbadoo kale, shilimaad baa gelinaysaa ama lacagtaada online ku diraysaa, code baa lagu soo diraya, codeka marka lagu sii waa gelinaysaa, itemkii uu dhigmo kugu soo tuuraya. Yacni noloshii hadda intaas waa int simple ah, laakiin heer waxay gaari doontaa wax walba ay saas u wada socdaan oo wada technologygaas uu noqdo, oo hadda xataa lasoo korreeyey guryo la raro, guryo ayagu israray sida gaarigii ah oo buttons leh oo intaanoo meel leh. Yacni qofku inuu wax ka ogaado, inuu wada barto waa issue kale, laakiin inuu wax ka ogaado waa ku qasban yahay, inuu waxyaabaha basic-ga ah fahmana waa ku qasban yahay. Waxaa kaloo qasaba, waxyaabaha hadda ay qasab karta inaad baratid waxay tahay AI-ga horta qaabka loo isticmaalo muhiim bay ku tahay inaad baratid. AI keliya maa inaad soo gashid su-aal iska weydiisid. AI qaab loo design gareeyo, qaab jawaabaha ugu fiican looga helaa jirta. Waxaa kaloo kasii muhiimsan waxyaabaha basicska computerka inaad baratid, isticmaalkiisa iyo wax la xiriira. Xataa taleefanka anaga Soomaalideena taleefanka waxaan ka isticmaalnaa, waa daarnaa, baraha bulshadaan galnaa, YouTube meelahaasaan galnaa.
Laakiin inaan customizer ka dhigano oo isticmaalno oo sidaan ugu talagalno u isticmaalno waa qaliil, aad bay u yarta. Qof walba hadda screen time haddii la tago, afar shan barnaamij oo social media ugu horeeya, afar shantaas barnaamij oo waqti badan ku bixiya. Wax kaloo taleefanka inuu wax ka daawado, inuu dad kala hadlo, simply waa TV-gii berigii hore aan haysanay iyo niclihan ku hadli jirnay, hawshan ku qaban jirnay, intaa nooma soo dhaaftay, iyo kii dhalinyaraha oo game iyo wax ku dheela. Marka qofku inuu wax ka ogaadana waa muhiim, qofkii xirfadaha yaryar oo basicska ah wax ka ogaadana waa muhiim. Programmingka iyo waxyaabaha la xiriirin qofku inuu wuxuun macluumada ka hayo waa muhiim. Inkastoo hadda aadan ku qasbanayn inaad baratid oo adoo yani aan baranin aad software dhisi kartid oo waxyaabo badan ee ayagan ka mid yihiin oo no code platforms badan ay jiraan oo aad wax dhisi karto, haddana inaad waxyaabo guud si guud qofkuna muhiim u tahay inuu muthaqaf ahaado, meelo badan kala ogaado. Laakiin digitally qofku waa inuu koro oo waxyaabahan wax badan ka ogaado si uu la jaan qaado.
Injineer Xuseen, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena teknolojiyadda uu maanta marti noogu ahaa Injineer Xuseen.